Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahino kasoo baxay dhimashii dhaawac ka dhashay raaseen ka dhacday gobolka Sool. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo ka digay in qalalaaso laga abuuro gobolka Gedo. Gabdhihii ugu horeeyay ee ka tirsan ciidanka booliiska Haramcad oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Midowda musharaxiinta oo war ka soo saaray xaalada dalka. Dibaddan waxa aad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo weerar cusub ku qaaday Qasa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee habeenimo TV-ga Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaadhisa Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee markaasi laga soo saaray habraaca doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore qorshuhu ahaa in uu yimaado magaaladani Beledweyne, ha yeeshee uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada ciidamada ee Lamgala ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo la xiriira soo magacaabista xubnaha musharaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle.
Guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiraha ee golaha baarlamaanka, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna midda degmada Jowhar, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulshaweynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay.
Ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guula ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo laysku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiigga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaqa oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gabdhihii ugu horeeyay oo ka mid noqonaya ciidamada Haramcad oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Manu Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Jankari ee dalka Turkiga dafcadii ugu horeysay ee habla dhamaystay tababar ciidan, kuwaasi oo ka mid noqonaya booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaas oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Turkiga, ku-xigeenka arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, duqa magaalada Jankari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya dhismaha ciidanka booliska, isagoona ugu mahadceliyay dowladda Turkiga taageerada ay u fidiso dhismaha ciidanka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badanaad u qaban doontaan dalkiinna. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka.
Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warka noogu sii ambaqaaday Mustafa Cali Cadow.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in kulankooda ay diiradda ay ku saareen culeysyada ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah afar arrimood oo kale ah: daaha doorashada mugdiga soo galay, natiijada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas'uul uu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la xusuusiyay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay u taagan yihiin dalkan in doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku halayn karo ay ka dhacaan, inay wadahadallo ay la leeyihiin golaha wadatashiga doorashooyinka, si gaar ah dowlad goboleedyada, iyagoona u gudbiya tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxaan ay bulshada ay la wadaagi doonaan. In xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wadahadallo ay la leeyihiin, islamarkaana ay ka arrinsanayaan sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorashooyin xalaal ah oo la isku halayn karo. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaana dhowaan ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo ay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo bishu ay tahay 29-ka bisha Agost 2021-ka, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay iskugu yimaadeen shir ay uga hadlayeen arrimaha taagan, gaar ahaan xaaladaha la xiriira doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayey, waxaana la isla gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoose laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn. Afartaasi waxa ay kala yihiin: kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdi mugdiga isaga uu mas'uuliyaddeeda uu leeyahay. Arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan.
Sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiintu u taagan yihiin, sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen, in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo degganaasha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada, oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha oo ah mas'uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo. Arrimaha aan u taaganana kuwaas waaye. Waa mahadsantihi.
Faahfaahino kasoo baxayo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isrisaaseyn ka dhacday gobolka Sool. Sidii faahinta warka inoogu sii ambaqaadaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Israsaaseyntan oo u dhexeysay laba ciidan ayaa waxay maanta ka dhacday nawaaxiga tuulada Saax Maygaag oo u dhexeysa Birta Dheer iyo degmada Boocame ee gobolka Sool. Israsaaseyntan ayaa waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan oo sahan ahaa xilli ay marayeen Balli Cad oo dhanka hawdka ka xigta tuulada Saaxmaygaaga, halkaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen israsaaseyntan, waxaana dhinacyada dagaalamay kala dhex galay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa dhowaan go'aano la xiriira in laga guuro deegaanka Saaxmaygaag soo saartay si looga baaqsado dagaal beeleedyada, ha yeeshee go'aanadaasi ayaa dhaqan geli waayay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka digay in qalalaaso hor laga abuuro gobolka Gedo. Sida faahinta warka inoogu sii ambaqaadaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, arrimaha doorashooyinka iyo isbedeladii dhacay. Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa marka hore ka jawaabay war ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo ahaa in mas'uuliyiinta Jubbaland aysan tegi karin gobolkaasi. Waxaana uu sheegay in gobolka Gedo uu ka mid yahay maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan jiri karin cid ka celin karto mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa sidoo kale sheegay in degmada Garbaharey ay u diyaarsan tahay qabashada doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka.
Waxaan rabnaa maanta in halkan ku qabanno shir jaraa'id. Shirka iyaga xumaan ma ahan, waa shir gobolka miro dhal u noqonaya. Xaqiiqdii haddaan run la sheegin waxaa kaayan wax badan la yidhaahda. Gobolkan wuxuu hoos tagaa stateka Jubbaland, waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan. Nin diida iyo nin ogolaadaba asagaa madaxweyne u ah. Waxaa lagu dhaqmayaan adduunku waa sharciyad. Haddii sharciyadda lagu dhaqmi waayana, haddee meel xun unbaa la tegayaa. Annaga waxaan nahaynay siyaasiyiintii hore oo gobolka aan ka shaqaynaysay. Haddee mar baa aniga raggaan ku jira la leexi oo nagula leexi wax sharci darre ah. Sidaan hadda u sheeganaya ka dhabay gudoomiye ku-xigeenka hore oo gobolkan ahaa aan u leeyahay. Wixii aan ku shaqaynaynayna wax sax maysan ahayn. Wax waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, ilaa xaalkeedu uu ogyahay oo siyaabo gaar in loo heshiiyey in gobolkan lagu go'doomiyey loogu talagalay. Halkii sano oon shaqaynaynin gobolkan go'doon aad iyo aad saa'id u ah ayuu galay. Halkii sano oon shaqaynaynay gobolkan wax mashaariic ah ama horumarin ah mausan helin. Xaqiiqdii mashaariicdii gobolkan uu heli lahaa stateka Jubbaland ay wasaaradaha aqoonsan yihiin ay marinayeen. Stateka Jubbaland haddii halkan maba imaan karaan marka ay dhaheed yaan la taagnaynay. Gobolkii marka dib ayuu waqtiga ayadaha u dhacay. Hadda laakiin Ilaahay baa naga soo bixiyey. Ra'iisul wasaarihii qaranka iyo dowlad goboleedyada shantaba way isfahmeen. Si nabadgelyo ayaa waxay go'aansadeen inay isteedyada ku horumariyaan.
Inay isku xirnaadaan. Annagana waxaan u hoggaansanay sharcigii ra-iisul wasaaraha iyo isteedyada ay isku raaceen oo in laisu hoggaansanaada ah. Meel aan ugu leexan karnana ma jirta. Waxaana rabnaa tan ayadaheed inaan ku shaqayn. Halkan waa gobolka Gedo hadda aan joogno. Waxaa u soo socda oo la rabaa in lagu doorto 16 kursi oo xildhibaano ah. 16kaas kursi waxaan u diyaarsannahay inaan si buuxda u soo dhaweyna, 100% in leexleexad la gelina diyaar uma nihin.
Qodobadii gudaha aad soo daawateen akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana wuxuu noqonayaa ciidamada Israa'iil oo weerar hor lagu qaaday Qasa. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa maanta weeraray labo goob oo ka tirsan Qasa kadib markii shacabka degan Qasa iyo ciidanka Israa'iil ee xuduudda ay isku dhaceen. Sidoo kalena buufino soo qaaday walxa qarxa lagu weeraray koonfurta Israa'iil, sida ay ciidanka sheegeen. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Masar iyo Israa'iil ay khafiifiyeen xayiraadaha socdaal iyo ganacsiga ee lagu soo rogay Qasa, halkaasi oo laba dal ay go'doomiyeen tan iyo markii Xamaas ay qabsatay 2007dii. Ilaa iyo hadda ma jiraan warbixino laga heli karo Qasa oo ku saabsan wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka Israa'iil. Dibadbaxyada shalay dhacay ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambooyinka aan qarxin ku weerareen shacabka Falastiin oo taayiro ku gubayay meel ku taalo xuduudda Qasa iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in 11 qof oo Falastiin ah lagu dhaawacay isku dhacyada. Guud ahaan waa inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lamideyna ku kulmi doono, sida ay omaan Allah.